Qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo guddiyada deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa eedeymo culus oo kakan u soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Cerigaabo oo gacanta loo geliyey lacagtii loogu talagalay biyodhaamiska degmada Cerigaabo ee dadka abaaruhu saameeyeen. Waxayna waayeelkani sheegeen in lacagtaas la musuq maasuqay, shirkado gaar loo leeyahayna gacanta loo geyshay, islamarkaana aan hal litir oo biyo ah gaadhin dadkii loogu talagalay biyodhaamiskaasi iyo soo guurtadii deegaanada fogfog kaga soo hayaamay gobolka Sanaag.
Waxaanu halakan waxaanu ka sii daynaynaa baaq haddii aanu nahay cuqaasha iyo waayeelka maayarada koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Sanaag, baaqaasoo ah qaylo dheer, annagoo qaylo dheer ama baaq dheer u dirayna madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin iyo cid kastoo ay qusayso. Waxaannu ka hadlaynaa biyihii uu keenay, lacagtii uu siday biyodhaamiska ahayd ee madaxweynuhu gobolka Sanaag isagoo soo maray gobollada kale wuxuudii soo siiyey, ugu dambayn gobolka Sanaag qaybtii la siiyey. Koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Sanaag biyaha hal litir kama soo gaadhin. Runtii guddoomiyaha gobolka ama badho saabku biyaha wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey maayarka iyo cidda uu maamulo oo uga hoosaysa buu ku wareejiyey. Dabadeedna waxay ahayd in la gaadhsiiyo meelaha ugu daran, maadaama wuxuu biyodhaamis ay yihiin. Wixii waxaa laga dhigay inji-ooyo, dad baa la siiyey, mashaariic baa laga dhigay, sidii la doonaa loogu tarki falay. Annagu haddii aanu nahay degmooyinka gobolka Sanaag iyo koonfurta, sida degmada Fiqifuliye, sida degmada Yubbe, annagu iska daa qoondooyinkii aanu lahayn oo aanu hello, hal litir biyaha kama hayno. Sida la ogyahay, degmo kasta ama tuulo kasta kowsar ama maamul baa ka dhisan, maamulka oo uu kow ka yahay maayarka, cuqaasha, guddida abaaraha, intaasuba waa joogaan. Cid wax laga weydiiyey ma jirto, cid kalaa yacni iska maamulanaysa meeshaasi. Dulmiga noocaasa baa ka jira. Biyodhaamiska ama lacagtaa ciddii dhiibtay, ciddii ay u dhiibtay inay kala xisaabtanto oo dabagal ku samayso baa loo baahan yahay. Sida horeba aanu soo sheegay, culays badan baa ka jira. Waxaa lagu qiimayaa miisaanka iyo baahiyaha dhulka ka jira. Koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Sanaag, sida Fiqifuliye, sida Yubbe, sida Carmale, sida Jiidali, 7 ceel oo koonfurta iyo bariga Sanaag ku yaalla, 7da maalmood maalin walba 10,000 oo halaad baa ka cabba oo qaxootiya oo soo guurta ah. Bal 7 maalmood 10,000 oo halaad ku dhifo, waa 70,000 oo halaad. Intaa iyo intii joogi jirtay, miisaanka intaa la eg baa meeshaa ka jira. Galbeedka Sanaag kama jiro miisaankaas oo soo guurtadaasu sooma gaadhin. Waqooyiga Sanaagna kama jiro miisaanka intaa la eki. Koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Sanaag ceelashooda iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda buu saaran yahay. Xaq iyagaa u lahaa in la siiyo biyaha oo lagu wareejiyo, li'annu maxaa yeelay ceelasha qaar baa xun. Haddaan ka soo qaado Yubbe oo kale, ceelkii soolarku saaraa waa jaban yahay, hal ceel baa shaqeeya. Ceelashu waa go'een, qaar waxay keeneen darro, markii ay go'een darray keeneen.
Ee ilaa Awrboogays leh oo Fiqi leh oo Cuun leh oo Ardaaye leh oo Dib Qarax leh oo Biyo Guduud leh oo Yubbe leh oo Jiidali leh, ma hayno annagu biyaha. Haddii barasaabku wareejina, ciddii uu ku wareejiyey baa lagala xisaabtamaya. Qoondada noo sheegaanu nidhi, Dadku waa basayaa sidaa loo sheegay. Culayska ku soo guuray koonfurta Sanaag iyo bariga Sanaag, meella gobolka meel kaloo culays jiraa ma jiro. Waa isugu timi 10,000 oo halaad baa hoganaya oo ilaa Hawiye leh oo Majeerteen leh oo ummad Soomaali oo dhan leh. Sidii Dhoobir loogu guuray baa loogu soo guuray maanta Sanaag, waa la og yahay. Markaanu nidhi qoondada noo sheegana, waxaa la noogu jawaabay hawlaa leedihiin maaha. Lacagtii loo dhiibay ninka ina gaari kaaryoonjiir iyo gudooyinka maayirka ah baa lagala xisaabtamaya, waxoo ku haysta iyagaa meeshay geeyeen og. Barasaabkuna iyagu u wareejay. Hadduu kala xisaabtamayo mas-uuliyad baa saaran. Meeshaa litir biyaa ma hayno. Mar waxay nagu yidhahdeen kontaraag baanu siinayna, shirkadaanu u qabanayna, sidaasaynu uga daba ka wareegaynaa. Markii dambe waxay yidhahdeen xabsiyada waaba ka weyn oo meel marayaan ma waa weyn. Waxaanu leenahay dadkii sidii buu u basayaa, mas-uuliyaddana waa la isku eegayaa. Ninkii sidayba nin buu u dhiibay, ha lagala xisaabtamo.
Waxaan ahay anigu guddida degmada Yube. Waxaan ka hadlayaa anigu waxaan ka hadlayaa meeshaan guddida ka ahay Ceergaabaan joognay. Lacagtii biyodhaamiska ahayd oo timi heer gobol si wanaagsan buu u wareejiyey oo la arkaayo oo muuqata. Markii ay gashay degmada biyihii meel dambe ay lacagtii marayso lama arag. Niman guruuba oo haddii alaba kuuron yahay isku milmay oo meesha ku raagay baa lacagtaas waxay siisteen inji-ooyo bay siiyeen. Waxa kan wax dhiigjoojina bay ahayd, wax dhiigjoojina, wax inji-ooyo la siiyo maaha. Haddaanu u tagno nir war wixii dee dadkii soo guurtada ahaa iyo maxay leeyihiin, waa noo joojin waayeen. Xafiiska ilaa 10 jeer baanu xafiisyadooda ku noqonnay, waa noo joojin waayeen oo orda dacwooda baa nala yidhi. Waxaanu u sheegaynaa badha saabku iyo isuduwaha biyaha oo gobolka wixii aad u dhiibteen iyo hadday jirto guddi abaareed oo gobolka ahay, biyihii ma hayno, mana bixin, mana lamana qaadin. Dadkii soo guurtada ahaana wax alla wax la siiyey ma jiro. Geeli waa u soo aroori waayey. Dadka deegaanka wax isu saaro oo biyodhaamiska meesha ka wada. Waxaanu leenahay arrintaasu waxa weeye arrintaasu dad waxaan leeyahay dowladdu ha eegto, arrimo guduhu ha eegeen. Dad meeshaa ku raagay oo muddo dheer meesha ay dowladdu aanay eegin baa jooga. Annaga weligayaba degmada waxba nagama soo gaadhin wixii gala. Dadkii soo guurtada ahaa waxoodii waxa weeye meel ha la saaro. Annagu waxaanu leenahay dowladdu ha eegto dowladda hoose dadka jooga wixii ay dee iyadu ay ciddii iyada quseeya. Waa dad isku milmay, waa annaga waa dad iyagaa isu dhiibtay. Wax biyaa oo xilligaa baxay ma jiraan.
Halka dadka isugu yimi ama geelasha isugu yimi, kuwii annagu aanu ku shubannay baraagaha ama kuwii Ilaahay ku shubay oo dee roobku geliyey, kuwaasay nala wadaagaan, waana mar baanu ka wada jaan qaadnay. Sidaa darteed culays weyn baa saaran. Waxaannu codsanaynaa mar hore iyo mar dambeba hawsha iyadaa dee mar haddaan annaga waxbana soo gaadhin, culayskaa isaga ah in lala qaybsado oo yacnii gurmadkaas uu dhab noqdo. Ilaa iyo haddana wax gudbay oo aannu gacan ku haynaa, sidaa waayeelkuba hore ugu sheegay, ma jiro.
Eedeymaha waayeelkani soo jeediyeen ayaa ah kuwo isi soo taraya kuna soo beegmaya xilli abaar ba'ani ka jirto bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag. Waa Jaabir Saciid Cale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.